oo qof bini aadan ah oo Soomaali ah oo kolley saan u fikiraya uu wajaho. Maxaa yeelay, waddankayga waxaa ku socday kala goyn shisheeye iyo jawaasiis ay adeegayaan u adeegayaan. Kala goyntaasi waxay adeegsanaysay xilal, waxay adeegsanaysay xoolo, waxay adeegsanaysay xabad iyo dil qorshaysan iyo mid waadaxa intaba. Marka waxaan go'aansaday anigoo shakhsi ah inaan challenge-gaas u jilib dhigo oo aan ku wajaho dagaal fikri ah, maadaama mabaadida halkaa taalla ay ahaayeen mabaadi akhasa oo ku dhisana xanuun iyo cuqudad iyo waana la dilay iyo waanu go'aynaa. Ayaan waxaan go'aansaday shakhsiyan inaan mataladaas kaga hortago mabaadi asaasi ah oo aan isbedelin, oo aan guurguurin, oo aan la baayici karin. Arrintaasi marka waxay igu qaadatay muddo dheer runtii. Waxaan bilaabay fikirkaas isaga up to now. Intaay tahay waad garanaysaan. Intaas dad badan oo annagu aan asxaab nahay badankoodu way ila yaabanaayeen, waxayna odhan jireen: "Waxaan maxaa kaa galay? Maxaa isugu mashquulinaysaa dadka? Maxaad kaga duwan tahay? Maxaa isu daalanaysaa?" Laakiin mar kasta waxaan anigu u arkayay inay waxaasi tahay wax faasid ah oo ay waajib caqli ah oo sharciga tahay in laga hortago, oo aan la aqbalin waddanka in la kala gooyo, oo aan la aqbalin cunsuriyad inaan laga shaqayn, oo aan la aqbalin dadka akhlaaqdiisa iyo mabaadidiisa inaan la iibsan, oo aan la aqbalin Amxaaro inaan loo adeegin, oo aan la aqbalin waddanka dadka Soomaaliyeed inaan la kala dilin. Waxaan marka dagaal la galay nimankaas 100 jirada ah ee beenta ku nool ee Hargeysa Burco ka talinayay. Waxaan kaloo dagaal la galay boqolaal dhallinyaro ah oo beentaa ku dhashay, oo beentaa xambaaray, oo channel samaystay, oo TV-ya samaystay, oo bara bulsho samaystay. Arrintaasi waxay igu kaliftay markaas inaan Facebooka u isticmaalo si uusan jirin qof Soomaali ah oo u isticmaala. Hadduu jiro, uu yaryahay saan u isticmaalo. Maxaa yeelay, waxaad noqonaysaa qof waardiye ka haya qof kasta oo iyaga ka mid ah oo hadlay oo cunsuriyaddaas iyo caadifadaasi ay mabaado u tahay. Waxaan xilis ka saaray waajiba inaan ka jawaabo. Waxaan ku cabbiray wax badan anigoo iyaga intooda wanaagsan quluubtooda la hadlaya, aniga oo geeraaro ku cabbiraya, aniga oo maansooyin ku cabbiraya, aniga oo u sheegaya dowladnimadu inaanay sidan ahayn, aniga oo u sheegaya inaanay dimuqraadiyaddu sidan ahayn, inaanay xisbiyadu sidan ahayn. Intooda wanaagsan luuqad kula hadlaya ay fahmayaan, intooda xunna tusaalaynaya waxa ay dhisayaan iyo waxa ay ka shaqaynayaan inay waxba kama jiraan tahay. Marka wakhtigayga ugu badan baan waxaan geliyay Facebook last 8 yearskii hadda ugu dambeeyey, 8-dii sano ugu dambeysay. Waxaan geliyey wakhti aan munaasib ahayn oo aan wax badan ku qabsan karayay. Ashkhaasa, asxaab badan oo anigu aan leeyahay, xitaa markaanu qurbaha soo gallay, wakhtiyadooda waxay uga faa'iidaysteen arrimo fara badan. Anigu laakiin waxaan involved ku ahaa markasta oo aan isha ku hayay, oo xiteen shaqooyin iyo jaanisyo badan aan qabsan jiray aan uga tegey, inaan Facebooka isha ku hayo si nimanka aan afkaartooda uga horgeeyo afkaar ka macquulsan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinayaa, oo aan Ilaahay ku mahadinayaa, uma Ilaahay ku mahadinayaa, 100% inaan arrintaa ku guulaystay, inaan ku guulaystay inay nimankaasi fikir ahaan u jabeen, hadday isku dayeen military ahaanna inay u jabeen oo loo jabiyey. Marka waxaan isleeyahay, marka jaanibkaa laga eego, waxay tahay waajib caqliya oo sharciya inaad nasataa oo wakhtigaaga aad uga faa'iidaysataa arrimaha kale ee kula gudboon. Waxaadna ogaataan, qofka bini aadamka ahi waa bashar, basharkuna wuu khaldamayaa. Inkastoo aniga ujeeddadayda ugu badan ay ahayd inaan wax saxo, laakiin khalad badan baa la gelayaa. Meesha loo socdaana aakhira weeye. Waxaan go'aansaday hadda wixii ka dambeeya inaan u leexdo danahayga shakhsiga ah, oo wakhtiyadayda aan ka faa'iide howlahayga kale uga faa'iidaysto, oo hadalkii tirada badnaa ee muddada dheer aan hadlayeyna aan ka toobad keeno, dadka Soomaaliyeedoo iyagu ay ka mid yihiin inta wanaagga jecelna aan cafis weydiisto.
Cidama culays isaartay ama aniga i cabsi gelisay ama xil ii magacowday ama i cabsi gelisay ma jirto, laakiin waxaan doonayaa inaan break ka qaato masaladaas iyada, maadaama nimankii ay jabeen oo mabaadidoodii ay faasid noqotay, oo aan ku faraxsanahay dhallinyaradii aan la hadlayay iyo Burco iyo Hargeysa joogtay 75% inay maanta fahmeen wax meesha ka socota, wax meesha ka socda, oo ay fahmeen. Qisooyinka layaab kale waxaa ka mid ahaa, qisooyinka layaab kale waxaa ka mid ahaa oo qof kasta oo garasho u saaxiib uu isweydiinayay, nimankaasi waxay sheegtaan inay soo jahaadeen. Waad ogtihiin, xabadooda qof aan Soomaali ahayn kuma dhicin. Markaas bay waxay samaysteen maalin la yidhahdo 17 October, maalinta shuhadada SNM bay la baxeen, halka Boorama ay u diideen inay u duceeyaan agoomihii ay aabbayaashood laayeen inay ducaystaan. Mabaadida noocaasa oo faasidka ah ayay waxay damceen dadka inay dowlad uga dhigaan. Waxaan ku faraxsanahay 80% dhallinyarada meelay joogaanba Hargeysa iyo Burco iyo Boorama inay fahmeen xaqiiqada waxa ay tahay. Waxaan ku faraxsanahay hadda 18kii May markii aan sharaxay calankooda, aniga oo xiganaya iyagu wixii ay ka yidhaahdeen, inay hadda reer Boorama iska diideen marada inay qaataan. Saa daraaddeed waxaan aaminsanahay inaan guulaystay. Waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu garab isiiyey. Waxaa jirtay wakhtiyo badan oo mataladan aan keligay ku ahaa, gobolkii aan u doodayey oo waxmayaqaankiisa la shaqaalaysiisanayey oo waxyaqaankiisa lagu dilayeyna maanta dowlad buu leeyahay ee dad u hadla, dad iyo dowladu hadloo maanta leeyahay. Walow tacabka halkaa yaalla aan isha ku hayn doono oo aanan aqbali doonin in mar labaad dadka sharaftiisa laga ganacsado, haddana maanta dowlad buu leeyahay, dad u hadluu leeyahay, ciidan buu leeyahay, mabaadi iyo qawaaniin buu leeyahay. Saa daraaddeed waan mutaystaa inaan nasto. Qodobkaas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo jeensanayaa isagana koonfurta Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa Xamar ka jira iyada qudheeda waxaan la soo bilaabay anigu Cabdiqaasim, wakhti badan baan geliyey iyada qudheeda. Taasi waxa weeyaan dhinacna uma socoto, jaha ma laha, isku aragti dadku ma aha. Waxa anigu saan kolley u cabirayo iyo saan u fikirayo meesha waxa ka socdaa wax la eegan kara ma aha. Waxaad arkaysaa finally wixii la odhan jiray Unukaala Group oo Xamar waxa ogeedeen ka sameeyey, waa kuwa Gadar iyo Fahad Yaasiin ugu jira line upka. Marka taa qudheeda inaanan wakhti siin oo aanan arkin oo aanan maqlin baan doonayaa oo indhaha aan ka qabsado. Qodobka la yidhaahdo isheeg Puntland iyo SSC, Puntland iyo dadkeeda kelmad baan odhan doonaa, waa next Axadda haddii la yidhaaho. SSC iyo dowladdeedna kelmad dardaarana baan odhan doonaa. Marka asxaabta saaxiibadii qaar baa waxay igu yidhaahdeen Facebook ha ka bixin, iska yaree, laakiin Sabtidii iyo Axadda kelmad soo dhe. Markaad doonaysid inaad Sabtidii iyo Axadda kelmad soo tidhaahdid, waxaad u baahan tahay inaad xogogaal noqotid oo waxa meesha ka socda aad ogaatid. Laakiin ma doonayo inaan ogaado waxa Facebook ka socda. Anigu YouTube ma lihi, TikTokna ma lihi, Facebookna waan kasii socdaa. Marka ma doonayo inaan wakhti dambe siiyo Facebook. Biidni Illaahi kariim waxaan qabsan doonaa shaqooyin kale, break baan ka qaadan doonaa. Hadafkaygii iigu weynaana wuxuu ahaa cunsuriyadda iyo kala goynta iyo Amxaara u adeegidda inaan meel la gaadho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa igu guuleeyay mataladaas oo meel baan saaray. Maxaa yeelay mar haddii golihii Xamse ay soo saareen gooni ugoosatada iyo dhallinyarada keebaha khatarsan, halkii aan la doonayay way gaadheen. Mar haddii maanta Awdal ay calankeedii qaadatay, maradii dhiigga lahaydna ay iska tuureen, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Isxaaq guud ahaan, anigu mi ihi qabiil ahaan in idin neceb. Waxaa idinkaga filan waxaan ahaa iyadoo Laascanood la duqaynayo ninkii lahaa baan ahaa wargacan libaax ka soo dega oo Burco iyo Hargeysa yaan laga qaxin. Waxaad ogeydeen lecturekii iyo luuqadii aan geliyey dagaaladii Ceel Afweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala baa barkhaati iga ah. Laakiin ujeeddadayda waxay tahay, war waddadanaad haysaan sax ma aha, dowladnimaduna noocaa ma aha, xisbiyaduna noocaa ma aha, cunsuriyadda iyo ciilkana meel laguma gaadho. Inaad dowlad noqotaan iska daaye, Idinku inaa kala badbaadaan baa la idinka baahan yahay. Idinku inaa kala badbaadaan baa la idinka baahan yahay. Waxa weeyaan in diinta laga taga ma aha, in dhaqanka laga taga ma aha, akhlaaqda in laga taga ma aha, Amxaaro in la isu dhiibayo ma aha, Israa'iil in loo baaqo ma aha, in bad baan iibinayaa la yidhaahda ma aha. Sidaa dad bini aadana oo diin leh oo damiir leh uma fekeraan. Sidaa dad diin leh oo damiir leh oo aakhire leh uma fekeraan. Waxaad tihiin dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan hadda wixii ka horreeya baa ahaydeen, laakiin waxaa maanta idiinta leeyahay wax mayaqaan cunsuriyiin ah oo 100 jira ah oo meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanayn. 34 sano, 34 sano waa taasi. Xaggee baa ku socotaan? 30 sano durbaankii la tumay oo mardami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daartay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, duqay uu caqligu dowray oo shilimo doonaya, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhinto shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daneeyaysan, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayey, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adnoo doorar lagu qaatay, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la maridoodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. War sawtaan ka digay oo ka digay oo la dee waayo, sawtaan ka daayay lahaa way ka daraysaa. Waxa weeyaan waddada aad haysaan waa waddada halaagga. Hadda waddada aad haysaan baana ugu liidataa. Waddada hadda aad haysaan baana ugu liidataa. Idinkiibaa isnacay, idinkiibaa laydinkala dilay, idinkiibaa kala dhintay, idinkiibaa 1983 up to now uu idin hor taagan yahay inanka ahin, oo weli aad ku tawasulaysaan, oo uu doonayaa hadda inuuba rasuul idiin sheegto, rasuul inuu idiin sheegto. Bal hadda inankaa xildhibaanka ah ee la yidhahda ina Abiib waxaa lagu haystaa waa maxay? Riwaayadan aad tidhaahdeen runta aydan ka sheegin oo aad tidhaahdeen baarlamaan iyo dowlad baa noqonaynaa, tiibuu run mooday isagu, tiibuu run mooday. Marka dib isugu noqda, nimankaa iska qabta, meel uma socotaan. Dowladnimaduna sidaa ma aha. Dalkiinna iyo diintiinnana ha xaraashinina. Anigana waxa weeyaan intiina wanaagsan waad garateen ujeeddadayda, waxay ila tahay inaad i cafidaan. Intiina aan diyaar u ahayn oo cunsuriyiinta ahna cafisba ugama baahna, maxaa yeelay waxaad ahaydeen dad naarta ku socda oo aan gacanta ka qabanayay. Akhyaaray, intaasaan odhanayaa. Finally-na waxaan gebagabayn doonaa barnaamijkan Axadda. Ujeeddadaydu sidaas weeyaan. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.